Caawa kitaabkan meesha nooga bilaabanahaya oo aan u ballansanayn shiikha iska leh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin ayaa la yidhaahdaa. Shiikhaas Ilaahay ha u naxariisto. Shiikha wuxuu deganaan jiray magaalada Qasiim, magaalada la yidhaahdo magaalo Cunaysa la yidhahdo deganaan jiray. Makana wuxuu imaan jiray Ramadaanka. Shiikha kansar baa ku dhacay. Maalinkii ugu dambeeyey oo uu dhintay, horta adduunka uu faaruqa, waxay ahayd Shawaal 15-keedii. Ramadaan maalinkii ugu dambeysay ayaa ugu dambeysay darsi uu akhriyo. Qof cudurka kansarka la yidhaahda qaba oo la dhiban oo aad dareemi kartaan, waxba markii laga qaban waayo wuxuu yidhi: "Xaramkayga igu celiya." Asagoo kulaylkii ka batay oo hadda biyo lagu shubahayo oo casharkii ugu dambeeyey oo akhriyay oxygenka oo ku rakibnaa ayuu haddana isku dayahayay inuu dacwada faafiyo oo kitaabka uu akhriyo. Marka waxay ku tusinaysaa culummadu dhibaatada ay u soo mareen cilmiga. Waxaa noogu filan shiikhaas aan caawa kitaabkiisa akhrisanayno. Shiikhaas waxaa ka arki doontaan juhdigaas uu bixiye cilmigiis kitaabkaas, hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddaan gudagalno. Waxaa intaa noogu xiga, intaas waxaa noogu xiga fanniga aan ka hadlayno oo la yidhaahdo alqawaacid alfiqiya. Marka tarjamadaas hadday noo noqoto, fanniga usuul fiqiga la yidhaahdo oo hadda kitaabkaana uu ka hadlahayo, waqtigii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh looma baahnayn. Oo waxaan loogu baahnayn, su'aal walba oo timaada nebigaa loo sheegaya sala Allahu calayhi wasalam, nebiguna horuu uga jawaabaya sala Allahu calayhi wasalam. Marka ijtihaad wax la yidhaahdo iyo usuul la dejiyo iyo qawaacid iyo looma baahnayn. Nebigii markuu dhintay salawaatullaahi wasalaamu calayh, ilaa Qur'aan baa soo degahayay, Qur'aankana waxaa fasirahayey waxa weeye nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xataa culummadu hadday, saxaabadu hadday ijtihaadaan, ijtihaadkooda waxaa laazim ahaa taqriirka nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu la socdo. Markuu nebigu dhintay sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadii waa soo haray. Saxaabadii waxay ka qaadan jireen aayadda Qur'aanka iyo naska ayay ka qaadanahayeen. Waqacaadkuna waa iska yaraayeen oo waxa weeye dadku saxaabaduna waa yaraayeen, masaa'il soo cusboonaaday oo saasana ma jirin. Kabacdii taabiciintii baa yimid, masaa'ilkii baa farabatay, luqadii Carabiga waxa weeye yaraatay, inta cajamtii carrada ka soo badatay, waxa weeye dadkii baa iska farabatay, warkoodii baa batay. Culummadu waxay ku khasbanaadeen inay dejiyaan qawaacid. Qawaaciddaas marka usuulu fiqiga fannigaas ciddii ugu horreysay oo wax ka qorta wuxuu ahaa oo fadligaas qaatay Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala. Waxaa jira fanni kaloo la yidhahda alqawaacid alfiqhiya. Alqawaacid alfiqhiya iyo usuul alfiqiga farqi baa u dhexeeya. Asagana fannigaas waxaa ciddii ugu hormartay oo wax ka qortay waxay ahaayeen nimanka Xanafiyada, imaam la yidhaahdo Abudaahir Addabaas. Wuxuu ahaa nin indhala-aan ku dhashay. Marka culummadana xoogaa waa ka dhaxaysa waxa weeye xurguf. Wuxuu samayn jiray madhabka Xanafiyadu u dejinaya qawaacid saysan Shaaficiyada iyo Maalikiyada la deganiyo aysan u ogaan buu hameenkii markii la kala dareero masaajidka hoos ka soo xiran jiray, markaasuu qawaacidda yeerin jiray. Kabacdi waxaa dhacay Abu Saciid Alharawi nin la yidhahdo la waqti ahaa baa hamiin u soo dhuuntay masaajidka u soo galay, bal ninkan qawaacidda uu meerinahayo inuu bal uu ka dhegaysto. Qawaaciddii buu dhegaystay, alyaqiinu laa yuzaalu bishaki iyo waxyaabaha soo akhrinahaya. Cabbaar markuu afar qaacide akhriyey baa Abu Saciidkii waxaa qabtay hindhisaa qabatay, wuu hindhisay. Markuu hindhisay, Abudaahir meesha in loogu jiro wuu dareemay, meeshii buu ka booday oo ninkii waa ka cayriyey. Abu Saciid qawaaciddii buu isaguna ka ambaqaaday, madhabkii Shaaficiyadu qawaacid u dejiyey. Marka caas waqtigu waa nugu yaray, waxaan ku koobahayaa bal qawaacid alfiqiya iyo usuul alfiqhi maxaa u dhexeeya. Saddex farqi oo labadaas fanni u dhaxaysa ayaan rabaa inaan waxyar ka sheego, maxaa yeelay alqawaacid alfiqiyana gooni baa loo akhriyaa, usuul alfiqina gooni baa loo akhriyaa. Farqiga koobaad oo u dhexeeya wuxuu yahay fanniga usuulu fiqiga la yidhaahdo asagu wuxuu wasiilo u yahay waxa weeye xukunka. Mithaal ahaan, qof baa waxaa la yidhi: "Salaada waa maxay xukunkeeda?" Salaada waa waajib. Qaacidada usuulu fiqigahi waxay tahay alamru waxa weeye yadullu cala alwujuub. Marka qof baa wuxuu ku yidhi: "War hebel, salaada xukunkeedu waa maxay?" Waa waajib. Salaada xukunkeeda inay waajib tahay maxaa u daliila? Alamru yadullu cala alwujuub ma odhanaysid, daliilna uma aha. Alamru yadullu cala alwujuub wadadii lagu gaari lahaa daliilka wey. Marka salaadu inay waajib tahay maxaa daliil u ah? Wa aqiimu salaata. Wa aqiimu salaata inay daliil ay tahay macnahaas yaa ku fahamsiiyey? Alamru yadullu cala alwujuub. Marka qaacidadan usuul fiqiga aa qaadanaysid, xukunka daliilkiisa sidaa u soo saari lahayd ayay waddadii u mari lahayd kugu tahay.
Laakiin alqawaacid alfiqiya ayadu qaacidadan daliil baaba ka dhiganaysaaba. Qof baa wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, anoo weyse qabaan ogaa, markaan ogaa inaan weyse qabo, shaki baa wuxuu iga gala weysadii ma kaa burtay?" Waxaad leedahay weysadii kaama burin. Maxaa daliil u ah? Daliil waxa u ah qaacidadan alyaqiin laa yuzaalu bishak. Qaacidadii laftirkeedii baa daliilsatay. Maxay? Qaacidada fiqiga ama nas sariixay ku sugan tahay ama waxay ku sugan tahay tatabuc, labaduna waa daliil. Kaasi waa farqiga koobaad oo u dhexeeya usuulu fiqiga iyo qawaacidulfiqiga. Farqiga labaad oo usuulu fiqiga iyo qawaacidulfiqiga u dhexeeya waxa weeye, usuulu fiqiga wuxuu ku tacalluqa alfaadda. Mithaalaan waxaa la leeyahay lafdiga aqiimu salaata ah wa aatu zakaata ah, lafdigaas waxaa laga faa'iidahayaa alamru yadullu cala alwujuub baa laga faa'iidahayaa. Lafdiga ku tusinaya waxaas iyo waxaas ha samaynina oo xumaanta ah, wuxuu ku tusinayaa lafdigaasi annahyu yaqtadi taxriim. Waa kaasaa. Marka qaacidada usuulu fiqigaahi maantoo dhan waxa ay ka sheekeynaysaa waa lafdiga aayaddan qur-aanka iyo xadiidkaas. Qawaacidulfiqhi ayagu maxay ka sheekeynahayaan? Qawaacidulfiqhi ayagu waxay ka sheekeynahayaan ficilka dadku ay samaynahayaan. Haye, ninbaa wuxuu yidhi: "Waxaan damcay salaadii maqrib inaan tukado, markaasaan cisho tukaday, ma iga ansaxaysaa salaadu?" Ficilkaasaa laga sheekeynaya. Markaasaa waxaa laleeyahay haddaa cisho tukatay, ficilkaasi waxa weeye cisho kaama ansixin. Maxaa yeelay niyadaadu waxay ahayd maqrib ee niyadaadu cisho ma ahayn. Inama alacmaalu binniyaat. Marka qawaacidulfiqigu waxay ka sheekeynayaan oo ka warramayaan maantoo dhan waxa weeye qofkan ficilkii uu sameeyey. Marka midba meel buuba ku tacalluqa, isku shaqaba ma ahanba. Midda saddexaad aan ku koobaynaa waxay tahay usuulu fiqigu isagu waa kooban yahay, abwaab baa lagu koobay, isagu waa kooban yahay, laakiin qawaacidulfiqi ayaguma koobna. Maantay qof jooga ardayga macadkan dhiganahaya, hadduu Ilaahay maskax siiyo iyo dakinimo, masaa'il soo kordhayna uu arko, masaa'ilkaas tirada badan oo gadaal ka timid sida mucaamalaadka dadka oo kale, waxyaabo fara badan, qaacido wuu u samayn karaa. Mithaal ahaan, maantay bangiyaa soo kordhay, waxaa soo kordhay mucaamalaad badan, internetkaas maanta adduunkii dhammaayoo dhan isku keenay waa soo kordhay. Waxyaabo fara badan intaa aragtid, qaacido cusub oo masaa'ilkan aruuriya waa ka samayn kartaa. Ilaa qawaaciddu ayagoo dhan waxa weeye masaa'il fara badan baa inta la qabtay baa qaacido loo samaynaya. Usuulu fiqigu marka asagu waxa weeye waa dhammaaday, waana aruursan yahay, laakiin qawaacidulfiqigu ayagu waxa weeye ma aruursana. Marka taasina waa farqiga u dhexeeya. Haddaan soo koobo oo kitaabkeena hamiin dambe aan galnay, waqtiga inta iga dhiman, saddex farqi baa ugu muhiimsan. Furuuqdu waxayna tusinaysaa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markay rabaan fiqiga inay bartaan in usuul fiqiga akhristo, uusan qawaacidulfiqiga uusan danayn. Marka haddaa usuul fiqi akhrisatay, qawaacidulfiqi aada danayn, maxaa kaa maqan? Haddaa qawaacidulfiqi akhrisatay, usuulu fiqi aada danayn, maxaa kaa maqan? Ilaa hadda darsiga la akhrinayo oo hadda idinku soo socdaa waa fiqi. Labadan fannina waxay u adeegahayaan fiqigay u adeegahayaan. Markaa labadan fanni xoogga saartid, kitaabkaas Cumdatu Saaliga aad dhigatid ama kitaab Minhaaj haddaa ku xijisid, wax fara badan baa ka keenaysaa. Hadda shiikhan kitaabkiisa aan akhrisanayno, Sheekh Cuthaymiin raximah Allahu tacaala, wuxuu aad xoogga u saaray qawaacidulfiqiga iyo usuul fiqiga. Markaasuu wuxuu noqday faqiih. Maxaa yeelay asal baa laguu dhiibay, adigu wax ka tafriici wey. Marka asalka markaa qabatid, adaa masaa'ilka kala daadinaya. Qaacidaa laguu dhiibay, adaa masaa'ilka hoos gelinaya oo ku dhex aruurinaya. Haddii kale waxay noqonaysaa hal qaacida marka inta laguu dhiibo aa caqligaaga ka shaqaysiisid, aa 100 mas'ale hoos geyn lahayd oo markaas aa uga qiyaas qaadan lahayd. Waxaa ka dhalanaysaa haddaad tidhaahid baran mahayo, 100-kan mas'ale gooni u xifdi. Marka 100-kan gooni u xifdi, qaacidadan ka farcamay, 500-oo mas'alo qaacidadan ka farcantay gooni u xifdi, qofkuna maba keeni kara, isagoo daalay baa cibrigiisu dhammaanaya. Laakiin qaacidadaanaa qabanaysaa, caqli baa leedahay, su'aal baa lagu weydiiyey, qaacidadii baa u celinaysaa. Hadda alyaqiinu laa yuzaalu bishak, inama alacmaalu biniyaat, alumuuru bimaqaasida, qaacidada ahayd meeqa mas'ala ku imaanaysa. Sidaasa cibaadada ka damacsanaa. Markaasaa midaas ugu timid, maya, niyadaadaa lagu qabanaya, waxaasi waa kuu ansixin, waxaanay kuuma ansixin. Marka fannigaas qiimahaasuu jooga.
Marka saddexdii masalo waxaan ku koobnay. Marka koobaad, usuulu fiqhigu ayagu daliilkii la daliilsan lahaa maaha. Asalkan la yidhaahdo waa asal min usuuli lfiqhi ah, asalkan isaga lama daliilsado. Ee waa maxay daliilkii ah xukunkan saari lahayd, qaabkii u daliilsan lahayd ayuu ku tusinayaa. Aayaddan wa aqiimu salaata in waajib ay faa'iideynayso see ku ogaad? Waxa tusiyey alamru yadullu cala alwujuubi, qaacidadaas ay tusisay. Laakiin alqawaacid alfiqhiya ayagu waa maxay? Ayadaaba daliilkiiba ahba. Waxaa leedahay alumuuru bimaqaasidiha, waxaana waa kuu ansixeen kuuma ansixin ayaa leedahay. Maxaa yeelay oo aan u leenahay ayada waa la daliilsanahayaa, qaacidadaani waxay ku sugnaatay ama nas sida alumuuru bimaqaasidiha, inama alacmaalu binniyaati, naskaasay ku sugan tahay. Laa darara walaa diraara, naskaasay ku sugan tahay, ama tatabuc culummadu ay raacraaceen. Midda labaad waxaan nidhi usuululfiqi wuxuu ka hadlaa lafdiga aqiimu salaata. Lafdigan muxuu faa'iideynayaa? Waa amar, alamru yadullu cala alwujuub. Laa tafcal lafdigani muxuu faa'iideynayaa? Waa nahyi, annahyu yaqtadi taxriim. Alfaadaasu maanta asagoo kaaga sheekeynaya, hadba lafdi soo qabo, lafdigan sida ay yeeli lahayd buu kaaga warramaya. Laakiin qawaacid ulfiqi maxay ka warramayaan? Waxay ka warramayaan hebel ficilka uu sameeyey, shaki baa igalay, alyaqiinu bishaki laa yuzaalu bishaki. Shakiga adiga kugu jira oo ficilkaaga ah bay qaacidadan ka shakeynaysaa. Labadaas farqi baa u dhexeeya. Farqiga kale wuxuu yahay usuulu fiqiga abwaabtiisu waa kooban, masaa'ilkiisu waa kooban yihin, usuushiisu waa kooban tahay. Waxaana lagu koobay usuushiisa abwaabta usuululfiqiga oo kitaabka noogu iman doonta ayaa lagu koobay. Laakiin qawaacidulfiqigu ayagu ma koobna, qof walba iyo Ilaahay garaadka uu siiyey weeye. Marka caaway waxa weeye wax badanna waa la rafanay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Adinkana dhegaysiga aad dhegaysateen waxa weeye Ilaahay ha idin karaameeyo. Shantaas daqiiqo muqadamadii qayb yar aan ka tegey baan raba inaan uga faa'iidaysto. Shantaas daqiiqo waxaa uga faa'iidaysanayaa, waxaan u malaynayaa macadkan gabdhaha ku jira. Haweentu waa mujtamaca muslimka ah meesha asalka u ah. Imaamu Albukhaari, Imaamu Maalik, Rabiicatu Ra'yi, Imaamu Shaafici, kulluhum waxaas oo culumaa a arkaysaan oo nacfigaas islaamka u soo jiiday, hooyaa soo korisay, madarasada hooyaa geyn jirtay, hooyaa inay dadka nacfigaas ay taraan hooyaa soo gaarsiisay. Hooyada muslimadda waa kuwaasaa miraha ay dhasho oo saalixadda ah. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku daray ninka ragga inuu liibaanay afar shay buu ku sheegay: almar'atu saalixa. Miithaalna waxaa idiin ah Khadiija radia Allaahu canha, diinka iyo dacwada meesha ay ka qabatay. Adinkana Ilaahay waxaan ka baryahayaa hooyooyinkaas diinka garabka noogu ah Ilaahay inuu idinkaga dhigo, ilmihiinnana ilmo baariya oo meesha khayrka ah la rabtaan Ilahay idinkaga dhigo. Waxa koowaad aad diinka uga qayb qaadan kartaan waxa weeye cilmiga inaad adigu akhrisataan. Shiikh waxaa la yidhi culummo wax loo sheego waxa ugu farxad badan cilmigaaga waa laga aflaxay. Kitaabkaas markaad soo xaadiraysaan, markuu dhammaado imtixaan la qaado lagu guulaysto, shiikhii u ogaado ardadu inay diyaar tahay, cilmigii inay xambaarahayaan, shiikha firfircoonida uu helahayo wax uga firfircoon lama arko. Culummo xoolo la siiyo, ammaan la ammaano, wax walba oo culummo loo qabto, haddaa maanta isleedihiin culummada bal waxtara, shayga ugu farxadda badan culummada ay ugu jecel yihiin oo maanta a uga farxinaysaan oo qof walba awoodaa waxay tahay darsiga inaad soo xaadirtaan, kitaabkii laguu akhriyeyna sidii lagugu akhriyaa u keentid. Wax ka farxad badan oo culummo loo sheego ma jirto. Taasna Ilaahay ha idinku guuleeyo. Casharkeenna caawa intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.